Kulanti aboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybay ka ah Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan xilligan ka wada deegaanka Oog. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamo badan oo ka mid ah kuwa Somaliland ayaa la geeyey deegaanka Oog, iyadoona la tilmaamaya xilligan inay soo baxayaan oga sheegaya in Somaliland ay doonayso Oog inay ka samayso xilligani dhibaatooyin iyo sidoo kale duulaano iyo sidoo kalena u ekeysiiso safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood mid la doonaya in lagu khalkhalgeliyo. Waxaana la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey saraakiisha sarsare oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada deegaanada Somaliland inay gaareen magaalada Oog, iyo sidoo kale halkaasi in saacadihii ugu dambeeyey si weyn ugu sii qulqulayeen ciidamo badan oo ka mid ah kuwa deegaanada Somaliland. Dhaqdhaqaaqaas ayaana la tilmaamaya inay Somaliland uga qorshe leedahay inay khalkhal ku geliso safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee magaalada Laascaanood, walow Oog iyo sidoo kale Laascaanood ay yihiin kuwa aad u kala fog. Arrimo badan oo ka soo baxaya iyo sidoo kale ciidamada maamulka SSC Khaatumo oo heegan buuxa la geliyey, qaarkoodna laga diray magaalada Laascaanood, ayna kusii qulqulayaan halkaa isku hor fadhiyaan Oog ciidamada SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, ciidamada nabad ilaalinta ee xilligani ee gudaha Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, howlgalka ATMIS ayaa soo saaray in ammaanka magaalada Muqdisho uu yahay mid maalmihii ugu dambeeyey aad usii xumaanaya. Sidoo kale ina la tilmaamay kulan deg dega inay ugu baaqeen in madaxda dowladda Soomaaliya ay ka yeeshaan arrintan iyo sidoo kale saraakiisha hay'adaha ammaanka dalka inay si deg dega kulan oola qaataan. Waxay sidoo kale sheegeen maalmihii ugu dambeysay inay muuqanayso ammaanka magaalada Muqdisho inuu sii xumaanayo, sidoo kale xaaladda caasimaddu xilligan inay tahay mid aad uga dayrinaya. Waxaa sidoo kale ay sheegeen xerada Xalane waa halka ay degan yihiin ajaanibta ka howlgasha magaalada Muqdisho, iyaduna dhaftirkeeda inay ka jirto xilligani cabsi iyo sidoo kale hoobiyaan lagu garaacayo, taasoo ay sheegeen inay tahay mid ay xilligani si weyn uga xun yihiin iyo sidoo kale inay qaadayaan tillaabooyin. Wararka la xidhiidha ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ka dayrinta saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta ee gudaha Soomaaliya howlgalka ATMIS iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya deegaanada Somaliland, gaar ahaan deegaanka Oog, ayaa sheegaya halkaasi Somaliland in saacadihii ugu dambeeyey ay geysay ciidamo aad u badan oo ugu talagashay, sida xogta soo dhacaysa ay sheegayso, inay ku qalqalgeliso amniga iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland waxaa wararku tilmaamayaan inay uga dan leedahay qalqalgelina safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku tegayo, iyo sidoo kale taasi inay tahay xilligani Somaliland mid ay si weyn uga soo horjeedo. Waxaa wararku tilmaamayaan Somaliland inay doonayso xilligan inay si weyn arrimahaasi uga hortagtay, iyo sidoo kale in la doonayo qorshe lagu baajiyo safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Oogna dagaal uu ka dhaco. Sidaasina ay ku sheegtay Somaliland in SSC iyo sidoo kale Somaliland xilligani dagaal toos uu ka dhex qarxay, arrimahaasina ay u arki karto xilligan inay yihiin kuwa uga dhex kalluumaysan karto beesha caalamka, dowladda Soomaaliya, laguna baarjin karo safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee xilligan xirxiran. Arrinta waxaa la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeeyey magaalada Oog ay gaareen saraakiil sarsare iyo sidoo kale ciidamo aad u badan oo ka socda maamulka Somaliland, kuwaasi oo la tilmaamay gaaritaankooda magaalada Oog inuu si weyn xilligani ugu quseeyo inay doonayaan halkaasi inay ka muujiyaan in ciidamada ka soo jeeda xilligani deegaanada Somaliland ee halkaasi kusii qulqulaya ay qaadaan duulana ka dhana ciidamada maamulka SSC Khaatumo xilligani furimaha Oog ay si weyn iskugu hor fadhiyaan. Oog waxaa ku sugan ciidamada Somaliland, waxaa hor fadhiya ciidamo ay leeyihiin kuwa deegaanada SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumona halkaasi uu geeyey, balse maamulka SSC Khaatumo uu ku dadaalay in ciidamada SSC aysan duulaan ku qaadin Oog iyo sidoo kale halkaasi difaaca inay ku sugnaadaan. Waxaa la tilmaamayaa maadaama Somaliland xilligan ay doonayso inay gobolka Sool ka abuurto marxalad kale iyo sidoo kale dagaal, xilligan ay doonayso inay uga hortagto safarka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale arrimo la mid ah, in ciidamada maamulka SSC Khaatumona la tilmaamay iyaguna inay xilligani difaaca si weyn u adkayseen. Ciidamo horleh oo ka mid ah kuwa maamulka SSC Khaatumo ayaa wararka aynu helayna ay sheegayaan inay ka dhaqaaqeen qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi, ayna kusii qulqulayaan Oog, iyadoona wararku tilmaamayaan halkaasi in iyaguna ay doonayaan inay si weyn u adkaystaan difaacooda. Haddii Somaliland isku dayaan ciidamadeed inay duulaana ku qaadaan magaalada Oog ee xilligani duleedkeeda ciidamada SSC ee ku sugan, halkaa dagaal faraha looga gubto uu ku dhex maro. Waa la tilmaamayaa in tan iyo maalintii Gooja Cadde lagu jabiyey ciidamada Somaliland inaysan dib dambe soo fiirin, marka laga soo tago maleeshiya beelada soo abaabulay dhibaatooyin iyo sidoo kale weerare ka geysa Qorlugud iyo sidoo kale deegaano kale, balse ma jiro dagaal toos oo ciidamada Somaliland u suurta galay mar kale inay ka soo qaadaan dhankaas iyo Oog. Taa waxay ku macninayaan dadka arrimaha xilligani amniga iyo sidoo kale siyaasadda si weyn ugu feegan inay tahay arrin si weyn Somaliland ugu suurtageli weyday.
Hubkii ugu badnaa ee ciidamada Somalilandna lagu furtay Gooja Cadde, taasina keentay in ciidamada Somaliland xilligan aysan gacanta ku haynin hub ay duulaan xilligan kusoo qaadaan. Balse maalmihii ugu dambeysay Somaliland ayaa wararka waxay tilmaamayaan inay hub aad u badan uga soo gadatay Itoobiya, dhaqaalo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay ay taageero uga heshay qaar ka mid ah wadamada Carabta, iyadoona la tilmaamayo inay Somaliland hubkaasi xilligani intiisii ugu badnayd la keenay magaalada Oog, iyo sidoo kale halkaasi in dhanka kale laga qorayo ciidamo aad u badan oo la tilmaamay inay Somaliland doonayso ciidamadaasi inay u adeegsato dagaal iyo sidoo kale colaad mar kale ka dhana gobolka Sool, magaalada Hargeysa. Tan iyo markii ra-iisul wasaare Xamse maalmihii ugu dambeeyey la shaaciyey inuu safar ku gaarayo magaalada Laascaanood, halkaa waxaa warbaahinta kula hadlayey odayaal iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulka Somaliland iyo sidoo kale qaar shacaba. Dhammaantood waxay si weyn ugu hadaaqayaan in deegaanada SSC ay yihiin deegaana ka mid a Somaliland. Taa marka la fiiriyo, weli waxaa muuqanaysa in Somaliland siyaasiyiinteeda, shacabkeeda iyo sidoo kale odayaasheedu marnaba aysan u gudbin waaqica rasmi, aysan laqin in deegaanadii SSC Khaatumo, gaaraan gobolka Sool, dadkiila ay gacanta ku dhigeen, maamul ay u dhiseen, xilligani aayahooda iyo sidoo kale mustaqbalkoodana ay ka arrinsanayaan. Halkaa waxaa la tilmaamaya inay muuqanayso inay taasi tahay xilligani midaysan weli si weyn ugu baraarugin, liqin, aqbalin intaba deegaanada Somaliland dadka xilligani ku sugan. Arrintaa marka waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid ay si toos oo abuureysa xaaladda khatara iyo sidoo kale mid xilligani gebi ahaanba ka gudbaysa waaqica rasmiga ee xilligani dalka ka jira. Waxaa muuqanaya siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Somaliland inaysan ilaa iyo hadda garowsanin wixii ka dhacay Goojacade, wixii ka dhashay SSC inay tahay maamul ayada iyo sidoo kale mustaqbalka dadkeedu ay u tashteen, doonayana deegaanadooda inay difaacdaan, ka hortagaan duulaan kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta ee xilligani jirta ayna uga hortagayaan wax kasta oo xilligani abuuri kara xaaladda khatara iyo sidoo kale deegaanada SSC Khaatumo xilligani inay ka jirto maamul kala dambayn iyo sidoo kale nidaam dadkeedu ay samayseen, diyaarna xilligani waa cid kasta oo Soomaali iyo sidoo kale ajaanibba ah, maamulkoodana si weyn u aqoonsanaysa lana shaqaynaysa. Mudaharaadayaasha siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda magaalada Muqdisho ku sugan, deegaanadooda iyaguna aan tegi karin, halkaas iyaguna ka wada xilligani duulaanka ka dhankay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay ka sameynayaan magaalada Muqdisho. Marka si weyn loo fiiriyey, sidoo kalena ay muuqato xaqiiqada iyo sidoo kale xogta banaanka usoo baxaysa ee la xiriirta arrimaha deegaanada Somaliland xilligani ka taagan, waxaa si weyn usoo baxaysa saacadba saacadda ka dambaysa deegaanada Somaliland inay xilligan u muuqanayaan xaalado xilligani dadkeedu aysan weli fahmin waaqica iyo sidoo kale weliba xaaladda rasmiga. Waxaa sidoo kale banaanka usoo baxaysa in Somaliland ay tahay ee xilligani maamul weli aanan si weyn u aqoonsanin, muddooyinkii ugu dambeysana ay jirtay in colaade iyo sidoo kale dhibaatooyin badan oo hogaamiyahoodii hore uu ka sameeyey gobolka Sool, inay ahayd hogaamiyaha cusub inuu arrintaasi wadahadal ka furo, inuu ka tanaasulo dagaaladii hore, inuu ka shaqeeyo midnimo iyo sidoo kale wadajir inay ku wada noolaadaan dadka kasoo kala jeeda deegaanada Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Welise waxaa muuqanaysa in Somaliland odayaasheedii dhaqanka, siyaasiyiinteedii iyo sidoo kale waxgaradkeedii marnaba aysan ka tanaasulin aragtida xilligani ku dhisan islayn, isxasuuq, dagaal iyo sidoo kale dhibaatooyin la mid a. Dhammaanba arrimahaasina waxay muujinayaan xilligani xaaladda uu dalka ku sugan yahay amaba dadka Soomaaliyeed ee xilligani jiraanka ay ku sugayin inay tahay mid aan marnaba dan u ahayn. Dhammaanba arrimahaasi waxay xilligani noqonayaan kuwa kusoo aadaya xilli ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse uu tegaya magaalada Laascaanood. Somaliland haddii ahaan lahayeen kuwa ku sugan deegaanada Somaliland iyo sidoo kale kuwa ku sugan magaalada Muqdisho, deegaanadoodiina awoodi waaya in laga soo doorto, intaba ay dadaal iyo sidoo kale waqti ku bixiyeen isurisaag ay ku sameeyaan ra-iisul wasaaraha. Balse dhammaanba arrimahaasi xilligan u muuqanayaan inay si weyn usoo gabagaboobayaan iyo sidoo kale inay kala kulmeen fashilaado xoogan. Qodobka halka haddii aan kaga tagno, qodobka kale aynu kusoo gabagabayn doono warbixinta qaybtan waxau noqon doonaa howlgalka nabad ilaalinta ATMIS ciidamadooda ku sugan gudaha Soomaaliya, gaaraan magaalada Muqdisho, ayaa soo saaray bayaan ay ku sheegeen in ammaanka magaalada Muqdisho uu sii xumaanayo maalmihii ugu dambeeyey, iyagoona sheegay tiro hubiyaal oo ku dhacay garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale xarumo ku yaala gudaha Xalana intaba ay noqdeen kuwa xilligani sii muujinaya khatarta amni ee ka jirta magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inay tilmaamayaan amni darrada sii baadaysa ee caasimadda dalka inay tahay mid xilligani muujinaysa xaaladda dalku inay tahay mid aad uga sii daraysa maalmihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale inay muuqanayaan arrimo badan oo haatan dhibaato iyo sidoo kale fashil xoogani ku ah amniga iyo sidoo kale xasiloonida. Waxayna tilmaamayaan amni darrada iyo sidoo kale dhibaatooyinka fashil ee xilligani ka jira ee magaalada Muqdisho inay tahay mid u baahan in dowladda Soomaaliya si weyn ugu baraarugto, ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya arrintaasi inay ka hortagaan, iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay laba jibaaraan arrimaha la xidhiidha xilligani ka hortegidda wax kasta oo ku saabsan.
Amni darro iyo sidoo kale dhibaato xoogan oo ka jirta magaalada Muqdisho. Lama ammaanka dowladda Soomaaliya ayaana saacadihii ugu dambeeyey loo jeediyey dhaliila la xidhiidha inaysan wax badan xilligan ay ka qabanin amni darrada iyo sidoo kale xaaladaha adag ee ka taagan magaalada Muqdisho. Marka si weyn loo fiiriyo maalmihii ugu dambeeyey oo weeraro isdabajooga kooxdaas ay ka geysteen isla gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hoobiyaasha sida maalinlaha lagu garaacayo xarumaha muhiimka ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Guud ahaan bageyga Soomaaliya, daawadeel, wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Sidaa iyo maanaa la kulanta dambe xiisa leh.